Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ay weheliyaan xoghayaha fulinta dowladda hoose, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo badiba qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay waddo laamiya oo dherarkeedu yahay dhowr iyo toban kilomitir, taasoo loogu talagalay in la dhigo daamirka noociisa loo yaqaano asfarka, isla markaasina wax weyn ka tari doonta bilicda iyo tayada waddooyinka ay magaalada Berberi caanka ku ahayd. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Adaacadde, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka labaad, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dadweynaha reer Berbera oo aad u jecel horumarka maanta halkan tuban oo ku faraxsan 11 kilomitir oo waddaa oo dibadda iyo gudaha, insha Allahu tacaala. Waxaanu sanad walba iyaga kow uga dhignaa, maadaama ay howlaha ugu culusna yihiin sanadka bishiisa koowaad, ugu dambeyn bishiisa labaad inuu dhamaado. 11-kaa kilomitir insha Allah waxay dhammaanayaan bisha labaad, insha Allahu tacaala dhammaanayaan 11-kaa kilomitir asfal banaanka ah. Waxaan uga jeednaa mar kasta daamurka aanu ku shubayno waddooyinka inuu ololiyo jinka iyo shaydaanka ku jira, inuu ka saaro kuwa necab horumarka. Daamurku qofka marka jinka laga saarayo, kolba geedbageedku ka qarmayo baa lagu shidaa. Markaa dadka horumarka necab ee Somaliland ka soo horjeeda horumarkeeda ee horumarkeeda ku xanuunsadaa ayaanu ku afrogaynaa daamurkaa kulooca leenahay ka baxjinoo caafimaadkaagu ha arko in ummadda wax loo qabanayo.
Maanta waxaa farxad inoo ah dhammaanteen haddaynu reer Berbera nahay. Aad waxa farxad weyn inoo ah maanta inaynu isugu nimi mashruucii ugu horreeyey ee 2017-ka mashaariicdii dowladda hoose ay qorshaysay golaha deegaanku oo dhowr iyo 20 mashruuc ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, innagoo ku jirna bartamihii Janawari ayaanu waxu dhigaynaa mid ka mid a mashaariicdii ugu baaxadda weynaa ee 2017-ka aynu ugu talagalnay gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Waxaynu dhagax dhigaynaa waddo asfala oo ah nooca ugu dambeeya ee waddooyinka qaranka laga sameeyo, ahna ugu yaraan 11 kilomitir. Waddadaasi waxay u dhaxaysaa halkan aynu taaganayo run aboodka ah ama kitaabka loo yaqaano caanteynada hore magaalada Berbera ilaa iyo istabta galbeedka, dhinaca kalena halkan ilaa iyo istabta bariga wixii ka jajabane ka xun.
Maanta waxaa inoo bilaabmay mashaariicdii horumarineed ee sanadka 2017-ka, mashruucii koowaad, ballaarinta jidadka magaalada iyo dib-u-habaynta jidadka magaalada. Dhammaanteen waxaa inoo wada muuqanaya horumarka ay ku socoto magaaladu iyo tallaabooyinka ay qaadayso inay yihiin qaar xawli badan oo sidii hore ka dhaqaaq badan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo markaasina ku ammaanay waxqabadka golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Aad iyo aad maanta waxaan ugu faraxsannahay 11-ka kilomitir oo dadka reer Berbera markay soo galayaan, dadka martidii ay ka nixi jireen waddada dhibaatada ku taalla. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa gudoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo dhammaan xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Dadweynaha reer Berbera mid baan ku codsanaya. Dadweynaha reer Berbera maanta farash baa u furmay. Farashkaa u furmay maanta waxaad arkaysaan DP World oo timiday, mashaariic kale inoogu xigi doontaa. Waxaa soo airportkii baa isna ku xigi doonaa. Waa Ilaahay xamdigii. Dadweynaha reer Berbera markaa aad iyo aad iyo aad waxaan uga codsanayaa inay soo dhoweeyaan mashaariicdaa maanta Berbera ka bilaabatay. Insha Allah waxay noqonaysaa Dubay oo kale ay noqonaysaa.
Waddadani ayaa kow ka noqonaysa mashaariicdii qorshaysnayd 2017-ka golaha deegaanka ee degmada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Berbera.